Qaar ka mid ah waddamada Yurub ee hubka ka iibiya Turkiga ayaa sheegay in ay hakiyeen hubkii ay ka iibin jireen Turkiga kadib markii ay ciidamada Turkiga ay gudaha u galeen waddanka Suuriya markii ugu horreysay 2019-kii. Turkiga waxa uu hubka ugu badan uu dibadda uu ka soo iibsado uga imaan jiray Maraykanka iyo sidoo kaleeto qaaradda Yurub waddamo ku yaala, balse Turkiga ayaa moodaa inuu haatan u jeestay dhinaca Ruushka, isagoo horay uga iibsan jiray hubka gantaalaha difaaca hawada. Haddaba waa kuwee waddamada Turkiga xayiraadda ku soo rogay ee dhanka hubka ee uu ka iibsan jiray Turkiga? Hubka uu u baahan yahay halkee ayuu haatan wixii ka dambeeyo uu ka iibsan doonaa? Waxaa warbixintan aynu ku eegi doonaa muuqaalkan. 9 dal oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa xayiraad hubka dhanka iibinta ah ku soo rogay dalka Turkiga: Jamhuuriyadda Jeega, Finland, Faransa, Jarmalka, Netherland, Talyaaniga, Spain, Sweden iyo sidoo kaleeto Britain oo ay Canada weheliso ayaa iclaamiyey inay joojiyeen islamarkaana ay hakiyeen ansixinta shatiyada Turkiga hubka loogu dhoofinayay. Xogayaha arrimaha dibadda UK Dominic Raab waxa uu sheegay in Britain in ay sii wadayso hubka in ay ka iibiso Turkiga, balse ay galayaan heshiisyo cusub oo hubka laga iibiya Britain, aanan dagaal lagula geli doonin Suuriya. Jarmalka iyo Spain waxa iyaguna ay sheegeen in cunaqabataynta inay qusayso oo keli ah heshiis cusub ee hubka ah ay la galayaan waddanka Turkiga. Midowga Yurubna ma meel marinin cunaqabataynta rasmiga ah ee Midowga Yurub oo dhanka quseeya, hase yeeshee wasiirada arrimaha dibadda waddamada ka tirsan Midowga Yurub waxa ay ku heshiiyeen in ay diyaariyaan siyaasad adag oo ku wajahan hubka loo dhoofiyo gudaha dalka Turkiga. Cunaqabataynada hubka ee Turkiga ayaa la filayaa in uu saameyn weyn uu ku yeesho, balse haddii ay dhacdo, Ankara ayaa lagu wadaa in ay howlgalladeeda ay sii wadato. Balse cunaqabataynta ma tahay mida dhaafsiisan in hubka loo isticmaalo howlgalka Suuriya ee Turkiga? Waa kuwee waddamada hubka ugu badan Turkiga awal uu ka iibsan jiray? Intii u dhexaysay sannadihii 1991-kii ilaa iyo sannadii 2017-dii, Turkiga ayaa waxa uu ahaa waddanka shanaad ee caalamka hubka muhimka ah ee ugu badan soo iibsada. Turkiga ayaa taariikh ahaan baahidiisa dhinaca difaaca iyo ammaanka waxa uu ka tirsan yahay waddamada ay xulafada ay yihiin gaashaanbuurta NATO sida Maraykanka iyo sidoo kaleeto Yuruba. Maraykanka ayaa ah waddanka hubka ugu badan ka iibiya Turkiga, iyadoo hubka Turkiga ee Maraykanka uu ka iibsado intii u dhexaysay sannadihii 2014-kii ilaa iyo sannadii 2018-kii uu ahaa 60% hubka Turkiga uu soo iibsado. Waddamada Yurub ee hubka ugu badan ka iibinayay waxa ay kala yihiin Faransiiska iyo sidoo kaleeto Spain iyo UK, balse Turkiga dhowaan waxa uu wejigiisii uu u jeediyey dhanka Ruushka, isagoo ka iibsaday gantaalaha difaaca ee ay ku kacaysay lacag dhan 2.5 bilyan oo dollar. Go'aankaasi Turkiga uu qaatay ayaana noqday mid ay ka qayliyeen xulafadiisa NATO, waxaana xulafadiisu ay ku doodayaan dalabka Turkiga uu gantaalka hubka difaaca ah ee S-400 ee Ruushka uu kaga iibsaday dhowaan ay tahay mid ay ku liidayso ammaanka dalkaasi, sababta oo ah ciidamada Turkiga waxa ay ku hubaysan yihiin qalabka NATO, islamarkaana hawada dalkaasi ay ku difaacayaan xilli walba. Maraykanka oo tallaabada uu Turkiga qaaday jawaab uga dhigaya waxa uu Turkiga ka hor istaagay in uu iibsado diyaaradaha F-35, diyaaradahaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo casri ah, kuwaasi oo haatan dunida ku soo kordhay. Turkiga halka uu ku yaallo oo ah mantiqad istaraatiiji ah awgeed, waxaa Turkiga ku yaala saldhigyo ciidan oo ay Maraykanka iyo sidoo kaleeto NATO ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin hubka difaaca, raadaarada gantaalada sheega iyo sidoo kaleeto saldhigyada NATO ee ku yaala bariga Turkiga. Sidoo kaleeto saldhigga ciidamada cirka ee Incirlik oo ku yaala magaalada Adana oo ku dhow koonfurta Turkiga. Turkiga waxaa yaala ku dhowaada 50 madax oo bamka nukliyerka ah warshadda hubka Turkiga ee leedahay. Turkiga ayaa 10kii sano ee ugu dambeysay waxa uu samaystay warshad lagu sameeyo hubka nucleerka, isaga oo si uu uga kaabtoomo ku tiirsanaanta hubka wadamada kaleeto ee reer galbeedka uu ka soo iibsado. Wasiirka arrimaha Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay Turkiga in uu waqti xaadirkan uu u soo saaro hubka 70% uu dalkiisu u baahan yahay, keliya 30%-na ee dunida kaleeto ay haatan ay ka soo iibsadaan.
Ma sahlano in si fudud loo helo xogta rasmiga ah ee ku saabsan hubka Turkiga uu soo saarto in uu daboolay baahida dalkaasi uu qabo hubka sida rasmiga ah ee ugu baahan yahay in uu dalkiisa uu ku difaaco. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2018-kii, hubka Turkiga uu soo saaro dibaddana loo dhoofiyo waxa uu sare u kacay 70%. Sanadkii 2018-kii, Turkiga waxa uu noqday waddanka 14aad ee caalamka hubka ugu badan u iibgeeya. Wadamada hubka ka iibsada Turkigana waxaa qayb ka ah wadamada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Turkmenistan iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto oo badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa haatan hubkeeda ugu badan waxaa iminka ay ka soo iibsataa ay u baahan tahay oo in ka yar 10% ah dalka Ruushka. Ruushka ayaa haatan waxa uu dagaal uu kula jiraa waddanka Ukraine, iyadoo oo toddobaadkan ay aheeday markii xukuumadda Ankara ay diideysay in ay dowladaha Finland iyo sidoo kaleeto Switzerland ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO oo uu Turkigu qayb ka yahay. Taasi ayaa haddii ay dhacdo, Turkigu waxay u arkaan mid ay si aad ah uga soo horjeesanayaan, maadaama dowladahaasi ay sii adkeynayaan wadahadallada waawaanta ah ee ay wado Ankara. Sidoo kaleeto Finland iyo sidoo kaleeto Switzerland ayaa si aad ah Turkigu u diidaa, maadaama uu Turkiga ballan ay uga baxeen, taasi oo ah in ay soo dhoweeyeen kooxaha Turkiga argagixisada u yaqaano ee ka dagaalama gudaha dalkiisa iyo sidoo kaleeto wadamada ciidamada Turkiga ay joogaan. Turkiga ayaa lagu wadaa in uu si aad ah uga soo horjeesto wufuud la sheegay in ay dhowaan ay imaanayaan Turkiga, kuwaasi oo qayb ka noqonaya sidii waawaanta wadahadallada Finland iyo sidoo kaleeto Switzerland inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO ay qayb uga noqon lahay. Haddii Turkiga uu aqbalo in NATO ay kusoo biiraan wadamadaasi, waxa ay noqon doonaan kuwo qayb ka noqda xayiraadaha sii badanaya ee la saaro Ruushka. Ruushka iyo sidoo kaleeto Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay lahaayeen xiriirkooda ugu dhow, waxaana Turkiga inta badan uu hubkiisa ugu fiican uu ka soo iibsadaa gudaha dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa saaxiib dhow loo ah dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana labada dhinac ay yihiin kuwo si aad ah xiriirkoodu uu usii xoogaysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay.